Kulankan ayaa lagu soo bandhigayay sahan ku aadan khatarta ka dhalata korontada ee degmada Wadajir, waxaana iska kaashaday hay-adaha SWDC iyo hay-adda Safe World, iyadoo ay maalgelisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Holland. Maxamed Xuseen Eeno, xiriiriyaha mashruuca ARC ee gobolka Banaadir ee hay-adda Safe World, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Sahan laga sameeyey dhibaatooyinka dabkan soo noqnoqday uu ku hayo ee degmada, oo kii ugu dambeeyey suuqii weynaa aan ku ganacsanaynay muxuu ahay ka dhacay. Arrintan iyada ah markii deegaanka ay ku soo noqnoqotay, mudane guddoomiyey, mudanayaal, xubnaha KAAF ee ka shaqeeya degmada Wadajir, afarta waaxood, qof waliba ama guddi waliba oo ka mida si gaar oo arrintan u soo jeediyey inay tahay dhibaato bulshadeed oo deegaanka ku badatay. Taasi marka waxay keentay in kulan ka mida kulamadoodii in ay ku heshiiyaan arrintan iyada ah inay ka sameeyaan sahan aad iyo aad u kooban oo ay ku raadinayaan dabka kan inta uuna dhibaatona gaarsiiyey oo nool iyo maxuu hantiba ah, inay muxuu ahay cilmi baaris ku sameeyaan sababta dabka kani soo celcelisay.
Agaasimaha guud ee hay-adda horumarinta haweenka SWDC, Maama Sahra Maxamed Axmed, ayaa tilmaantay in khatarta korontadu ay kusoo noqnoqotay degmada Wadajir.
Waxaana maanta munaasabad noo ah in dabka aan ka hadlayno, dabkan aan mar hore soo bilownay, dhibaatada u geystan aan ognahay dadka nooga dhintay. Marka soo daahidna ma jirto masiibada maanta dhacday. Waxaa ka mid ah waxay tahay waxa Ilaahay qoro way dhacayaan. Dad badanaa ku xoolo beelay. Annaga SWC haddaan nahay waxaan u ordayn waxay ahayd marka u horeysa amniga. Marka qolada la leeyahay KAAF oo aad iyo aad degmada uga shaqayso, habeenkaas runtii ma aysan seexanin.
Gudoomiyaha degmada Wadajir, Bashiir Maxamed Oo Cali, ayaa soo dhoweeyey dadaalada ku aadan wax ka qabashada khatarta korontada ee degmada Wadajir.
Insha Allah waxaan kala qayb qaadan doonaa SWDC iyo Save Children sida ay sheegeen habraacyada ay korontada loo soo saarayo, kadibna maaragtay aan ku dhaqayno reer Wadajir habraacyadii loo soo saaray oo ah guri walba annagana aan ka bilaabayno si ummadda u wacyigeliso guryaha uu degan yahay maamulka aan ka bilaawno koronto walba ay ku jirto, ama Beeka ha ku jirto ama Muqdisho ha ku jirto ama booliiska ha ku jirta, habraacaas aan usoo saarnay inay leeyihiin qof waliba, hadday jiinka tahay, hadday sar tahay, aan kala qayb qaadano. Walaa xarunta aan maanta ku sugannahay aa u baahan maaragta haddii habraacyadaas loo soo saaro xaruntaan ka bilaabayna.
Kororka shirkadaha korontada ayaa loo arkayay mid wax ku ool ah, haddana waxaa dhinac socday khasaaraha ka dhasha korontada, taas oo ay ugu dambeysay dabkii weynaa ee ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir.